Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo weli ku guda jirta bannaynta iyo nadiifinta suuqa Gobonimo, gaar ahaana dhismaha xisbiga, ayaa lagu banaynayey goobaha sida sharci darrada loo dhistay iyo weliba goobaha kale inta badan bulshada ku kulanto. Howlgalkani ay dowladda hoose ku guda jirtay ayaa looga golleeyahay sidii looga hortagi lahaa xanuunada faafa, gaar ahaana xanuunka wakhtigani dunida haleela ee COVID-19. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey howlgalkani ay dowladda hoose qaaday agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali.
Howlgalkan oo si rasmiya shalay uga bilaabmay oo uu hogaaminayay maayarka caasimadda iyo guud ahaan guddiga heer gobol ee ka hortagga xanuunka COVID-19, wuxuu ilaa imika u socdaa si nabadgelya, si habsami ah, si ay bulshadu aad u soo dhoweysay. Waanu sii socon doonaa Ilaahay idinkiisa ilaa intaa laga dhammaystirayo. Maanta waxaanu xoogga saarnay goobihii uu shalay maayarku ku baaqay oo ahaa gudaha xisbiga, oo meelaha ugu halista badan ahaa oo ay dadkii aanu ka sheekaynayna shalay ay deganaayeen. Falilaahi alxamd, iyadoo weli ilaa 10kii saacaddu marayso waanu soo gebagabaynay gudaha.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaanay sheegeen in ololahani ay dowladda hoose qaaday islamarkaana ay muddooyinka ugu dambeeyey soo waday looga golleeyahay sidii looga hortegi lahaa xanuunada faafa, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa nadaafadda iyo fayadhowrka.
Oo ah xildhibaanadiinnii, waxaan idinku baaqaynaa inaad qaadataan awaamiirta in aynu marayno naf badbaadin baynu maraynaa. Ma aha maanta wax kale lagama hadlayo, badbaado naf baa la marayaa. War waad arkaysaanoo dadkii tarabtarab bay u daadanayaan. Ma markaynu daadanaynaysa sugaynaa? Ka hortaggaa ka fiican ka dabatagga.
Waxaynu ognahay in maanta la wada soconnaa oo aynu kala soconnaa miidiyaha xaaladaha ka taagan adduunka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddii baynu ku jirraa. Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay aafadaa ina hareer mariyo.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay ololahani ay dowladda hoose ku guda jirtay, dhanka kalena fariinu diray bulsho weynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Hawshaa la wadoo dhan ee shaqaalahaas u babacdhigayaan waa idinka caafimaadkiina laga shaqaynayaa. Dadweyne waxaan leeyahay, aqbala go'aammada ka soo baxaya dawladdiinna, waa caafimaadkiina laga shaqaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha dawladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha kale inta ka shaqaynaysaba, iyo ciidanka bilayska ee maalin iyo habeen u taagan inay ka shaqeeyaan sidii loo nadiifin lahaa magaaladiina. Waxaan leeyahay dadweynaha, way soo dhammaatay wakhtigii laysbahiyey. Waxaan leeyahay makhaayad kastoo loogu yimaado iyo makhaayad kastoo la fadhiyo iyo kolay kastoo la fadhiyo, galabta iyo wixii ka bilaabma shaqay ka qaban doonaan ciidanka bilayska iyo mas-uuliyiinta degmooyinkaoo wada socda. Meherad kasta oo lagu yidhi wixii soo layidhi markaad wax iibinaysaan golfisyadii iyo intii soo qaata samayn weydaa, waxaa lagu dhufan doonaa ganaax. Makhaayadda qofka ee loogu yimaado ee intaasoo qof fadhiyaana dadkana waa laga kicin doonaa, isagana waa la ganaaxi doonaa. Tagsiga maanta la qabta ee sida laba qof sidaa, waxaan u jeedaa qof wax ka badan, waa 14 cisho iyo 500 oo ganaaxa. Baska 15-ka wixii ka badan sidaana waa sidaasi leeg. Mini baska 8 wixii ka badan waxaa sidaa. Waxaan leeyahay dadka loo hoggaansamo.